بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay darsigeennii akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu ku kulmaynaa iminka darsigii 11aad ee duruusteenna akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala, maadaamaynu ahmiyaddii tawaaduca soo tilmaanay, faa'iidooyinka laga helayo tawaaduca. Wuxuu noqonayaa tawaaduca iyo qofka tawaaduca Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu kor u qaadaa, Ilaahay ajirkiisu weyneeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladiisa oo dhan buu wanaajiyaa. Qofka tawaaduca ee tawaaduc la yimaada, tawaaduca wuxuu ka dhaxlayaa inuu xaqa u hogaansamo. Tawaaduca wuxuu qofku ka dhaxlaa inuu qofku xaqa u hogaansamo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa iyo xadhiggiisa markaasi uu qabsado. Tawaaducu waxaa laga helaa sharaf baa laga helaa, cizi baa laga helaa. Maxaa yeelay waa taacatun lilaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la ateecay weeye, waa xaqa iyo sawaabka iyo saxda oo loo noqday weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo si dhaba la isugu dhiibay bay noqonaysaa. Qofka mutawaadica ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducaya waxaa ku filan addoommada Ilaahay oo dham inay jeclaadaan. Waxaa ku filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadiisa aakhira iyo adduunyaba inuu dallacsiiyo. Qofka mutawaadica waxaa ku jira ama tawaaducaba laga helaa maslaxad adduunyo iyo maslaxad aakhiro, labadaba waa laga helaa. Wuxuu tawaaducu meesha ka saaraa isnacaybka dadka dhexdooda dhaca. Waxa uu meesha ka saaraa isufaantanka iyo isweyneynta iyo kibirkuu meesha ka saaraa iyo iscajabinta. Tawaaducu waxa uu qofku ka kasbadaa laabtoodu inay dadka isu fayoobaato. Waxaa la dhaxal siisaayo uu dhaxal siiyaa tawaaducu isu soo dhowaansho, isu soo hilow iyo midnimay dhaxal siisaa. Waxa uu meesha ka saaraa tawaaducu isnacaybka. Wuxuu tegsiiyaa miridhka iyo mililka qalbiga ku dhaca iyo daxalka qalbiga ku samaysma ayuu sifeeyaa tawaaducu. Idan tawaaducu waa hamarat almaxaba, waa midho kalgacayl ka yimaada inay ummaddu isjeclaato, waa mid ay ka dhalato inay ummaddu noqoto ummad isku qanacsan oo wada qanacsan qof walba Ilaahay waxa uu siiyey. Qofka sharaftalana wuxuu ku qanacsanaanayaa haddii Ilaahay sharaftiisa uu siyaadiyey, sharaftiisuu ku qanacsan yahi, ka kalena isaguna waa ugu ducaynayaa. Halka kibirka dadku ay iswada aasayaan ee aanay waxba isu ogolayn, ee ay iswada xaqirayaan, ee ay kabaha isla wada dulmarayaan, ee ay iswada dhibaataynayaan. Idan tawaaducu wuxuu mideeyaa ayuu isu keenaa quluubta dadkuu mideeyaa. Wuxuu furaa tawaaducu qafilka iyo qufulka ku jaba quluubta dadka. Waxa uu saxiibka mutawaadica ka dhigaa qadarkiisa mid weyn buu ka dhigaa, makaanadiisa iyo darajadiisana wuu dallacsiiyaa, ajirkiisa iyo aakhiradiisana wuu wanaajiyaa, adduunyadiisana wuu toosiyaa. Mutawaadicu waa qof Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, oo Ilaahay agtiisa qof wanaagsan oo maqaam iyo makaanad le ah. Makhluuqa iyo bani aadamka agtoodana sharaf iyo intaa in la eg buu ka leeyahay. Waana mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ina faray, oo kitaabka inagu faray, oo sunnada inagu faray, oo ummaddii wanaagsanayd aynu ku dayanaynay salaf haadihi lumma ay markaas sameeyeen, oo dhaqan inaynu ka dhigana ay waajib tahay, oo dhammaan cudurrada qalbiga ku dhaca ee xubnaha dadka ku dhaca ee bulshooyinka ku dhaca ee fardiga ku dhaca dhammaantood markaasi sifaynaya, bal ee daweynaya oo dawo u noqonaya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhiga kuwa isu tawaaduca ee xaqa u tawaaduca ee iyagu isu dhimriya ee isu naxariista, Ilaahay naga dhigo. Wajazaakum allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.